Ma jeceshahay in qabriga markaa gashid Ilaahay kuu nuuriyo, siraadka aad maraysid maalinta qiyaamane laguu nuuriyo, jisriga ama qandarada u dhaxayso jannada iyo naarta dhexdeedane laguu nuuriyo? Intaa keliya ma ahane, ahlu janno noqotid, jannada lagu geliyo. Jawaabtaada hadday haa tahay, waana hubaa inay haa tahay, ducooyinkan ama dikrigan ku dadaal salaada kadib iyo markaa seexanaysid. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago duco aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo nuur aad ku helaysid, qabrigu Ilaahay kugu nuurinayo, jisriga Ilaahay uu kugu nuurinayo, siraadka oo maraysid naarta korkeeda inuu Ilaahay kugu nuurinayo, aad janno ku gelaysid. Laakiin intaan casharka bilaabay maanta waxaan rabaa inaan ka cudur daarto barnaamijkii socon jiray Laa Taxzan, ha walwalino, ha murugoonino, ha walbahaarin, barnaamijka arbaco walba aan soo deyn jirnay. Maanta gadaalaan u dhigay. Ducadan aadka u qiimaha badanaan arkay, waxaan isdhahay marka walaalaha kale lasii sheergaray. Barnaamijkan waa barnaamij dheer oo soconaya, laakiin ducadan waxaa laga yaaba qofka maantaba inuu islamarkii ka faa'iidaysto, ajirna loogu qoro. Taas waaya marka maanta barnaamijkii gadaal ugu dhigay oo ducadan idiin soo gudbi. Waxaan rajeynaya ducada maanta inay ka qiimo badanta, laana barnaamijkeena wuu noo socon doonaa insha Allah tacaala. Laakiin ducada intaan kuu sheegin waxaan rabaa inaan kuu sheego xadiidka. Xadiidka Cabdullaahi bni Cumar ayaa wari radia allahu canhuma, waxaana soo saaray Ibni Abi Shayba, Sheekh Albaanina saxiix ayuu ka dhigay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man qaala dubura kulli salaatin waidaa akhada madjicahu allahu akbaru kabiira cadada alshafci waalwitr وكلمات الله التامات الطيبات المباركات ثلاثا ولا إله إلا الله مثل ذلك كن له في قبره نورا وعلى الجسر نورا وعلى الصراط نورا حتى يدخلنه الجنة أو يدخل الجنة. Nebiga sala allahu alay wasalam xadiidkan wuxuu inoogu sheegaa qofkii yidhaahdo salaad walba, salaada faradkaa laga wadaa, gadaasheeda qofkii yidhaahdo allahu akbar kabiira cadada alshafci waalwitr wa kalimaati illaahi ataamaati altayibaati almubaarakaat saddex mar qofkii yidhaahdo, walaa ilaaha ila allahne saddex mar yidhaahdo, waa salaadaha kadib iyo markaas seexanaysid, qofkaas muxuu helaa? Kilmooyinkaas waxay u noqonayeen nuur fii qabrihi, qabrigiisa markii la geliyo nuuray u noqonayeen oo u aftiiminayeen. Wa cala aljisri nuura, jisriga iyo siraadka haddii hal ay ahaan lahayn isku macnay noqon lahaayeen, laakiin maadaama labadaba la sheego, culummada waxay dhaheen jisriga waxaa laga wadaa qandarada laga wadaa oo jannada iyo naarta udhexayso, siraadkana waddada la maraayo waaye. Intaa keliya ma ahano, xataa yudkhilnahu aljanna, kilmooyinkan qabriga markay kuu soo nuuriyaan, jisrigana ay kuu nuuriyaan, siraadkaa maraysidna ay kuu nuuriyaan, intaa keliya ma ahane jannaday ku gelinayeen ama kaama tegayeen ilaa aad jannada gashid. Allahu akbar. Kilumaadasi u fududahay fiiri, iyo dadkasay khaafiliin aaga yihiin ama aysan u akhrisanin fiiri. Sidaa darteed adiga waxaa lagaa rabaaya marka kelmadan salaad walboo gadaasheeda inaad tiraahid ma adko. Sidaa darteed waxaana laga baahan yahay inaan kelmooyinkan ku camal falno, baranno, walaalaheena kalena usii gudbino. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Khayr markaa aad maqashid ama aad baratid agtaada yuu istaagin, ama adiga buug iyo qalin inaa qaadatid dadka bar, ama cajalooyinka khayrka sheegaya dadka u gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum allahu khayran, baaraka allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.